Guusha dhabta ah ee lagu waarayo waa ku guulaysashada. Sidoo kale siduu u arkaa Islaamka guusha. Xayaakumullah dhammaan asxaabta jecel buugaagta inay akhriso ama dhegaysato. Halkani waa janaalka Codka Books. Waxaan kusoo gudbiyaa buugaagta iyagoo maqal ah iyo muuqaalo dhiirigelin ah. Nagula saaxiib halkan, dhanka hoosan noogu reeb fikirkaaga. Mahadsanid. Kusoo dhowow buugga Sirta Guusha. Ka hor intaan u gudagelin buugga, waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee aad igula saaxiibteen janaalka oo aad u gaarsiiseen 600 oo qofood ama 600 oo saaxiibo. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waayo dhankiina ayaad shaqada ka wadaan. Mahadsanidin saaxiibayaal. Si aan iskula fahanno buugga, waxaan u kala qaybin doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad, hordhaca buugga oo aan kaga hadli doono fikirka buugga iyo cutubyada buugga waxa ay ka hadli doonaan. Qaybta labaad waxaan ku dul istaagi doonaa cutubyada buugga anagoo mid mid u qodobayn doona ama uga hadli doono. Hordhaca buugga. Buugga Sirta Guusha waxaa qoray Xasan Mudane. Buugga Sirta Guusha waxaa saldhig u ah laba qodob oo waaweyn. Kan koowaad, in aad hesho macluumaad muhiim ah oo la xiriira guusha. Kan labaad, dhaqangelinta macluumaadkaas adiga oo raacaya qaacidada guusha. Labadaas qodob ayaan kusoo koobi doonaa fikirka buugga. Sidoo kale waxaa faham guud kaa siin doonaa cutubyada buugga si aan iskula fahanno iyo cutub walba waxa uu ka hadli doono. Buugga wuxuu ka kooban yahay 7 cutub. Haddaba haddii aan mid mid faham guud kaaga siiyo, cutubka koowaad wuxuu ku saabsan yahay barashada guusha iyo qeexitaanka guusha, halka cutubka labaad uu la xiriiro heerarka kala duwan ee guusha. Cutubka saddexaad wuxuu tilmaamayaa muhiimadda ay leedahay in uu qofku ka fikiro guusha iyo gaarideeda. Cutubka afaraad wuxuu khuseeyaa mid ka mid ah aaladaha ugu muhiimsan ee qofku u horseedi kara in uu hiigsado guul, sida qaacidada guusha. Cutubka shanaad wuxuu ka digayaa mid ka mid ah waxyaabaha halista ku ah guusha, sida cudurdaarka, halka cutubka lixaad uu ka sheekeynayo waddada ugu macquulsan ee qofku uu usii mari karo guusha. Cutubka toddobaad wuxuu tusmeynayaa taariikh nololeedka dhowr shakhsi oo guul ka gaaray ganacsiga, kuwaasoo aan dhowr ka soo qaadan doono. Waxaan rajaynayaa inaad ila fahantay fikirka buugga iyo cutub walba waxa uu ka hadli doono. Kusoo dhowow qaybta koowaad ee buugga Sirta Guusha. Cutubka koowaad. Cutubkan waxaan kaga hadli doonaa laba qaybood sidaan horey kuugu soo sheegay, oo kale ah marka hore inaan isla barano ama aan isla garano guusha, kadib aan qeexno. Haddaba haddaan ku bilowno qodobka garashada guusha. Guushu way macno badan tahay, mana laha qeexitaan u gaar ah oo laysku raacay. Waxayna dhacdaa xeendaabyada kala duwan ee nolosha, sida ganacsiga iyo waxbarashada, iyo kuwo kale oo aan la soo koobi karin. Tusaale, qofka ganacsadaha ah wuxuu guul u arkaa ama wuxuu guusha u arkaa marka uu faa'iido badan sameeyo. Marka waxaad arkaysaa qof walba in uu ku beesgareynayo aragtidiisa. Haddaan intaa kaga soo tagno qodobka koowaad ee garashada guusha, haddaba aan u gudagalno qodobka labaad oo ah qeexitaanka guusha ama waa maxay guul. Ka hor intaan qeexitaanada caadiga aan kuu soo gudbin, marka hore aan isweydiino Islaamka siduu u arkaa guusha. Waayo waxaan nahay dad muslimiin ah 100%. Diinteena ayaa wax walba noo sheegtay ama noo qeexday. Islaamku wuxuu u arkaa guul si ka duwan sida ay u arkaan dadka caadiga ah, wuxuuna ku soo koobay afartan qaybood oo kale ah: iimaan toosan, dhaqan suuban, u dardaaranka xaqa ama tawxiidka dadka kale, iyo u dardaaranka dulqaadka ama samirka dadka kale. Waxaana daliil u ah afartan qodob aayadda saddexaad ee Suuratul Casri ama Walcasri. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Qeexitaan kale oo ku salaysan diinteena suuban, guusha dhabta ah ee lagu waarayo waa ku guulaysashada jannada iyo raaligelinta Alle. Sida uu Alle inoogu sheegay kitaabka Qur'aanka, qofkii la dhaafiyo naarta, jannadana hoy u noqota, kaas ayaa liibaanay. Diinteena ayaa noo sheegtay qeexitaanada guusha kuwooda ugu saxsan iyo guusha waxa ay tahay. Si aan usii fahanno, waxaan ku dari doonaa laba qaybood. Qaamuuska Oxford waxa uu ku qeexay guusha in ay tahay in aad gaarto himilo ama yool. Qeexitaankan kalena ila fiiri. Guusha macnaheedu waa in aad gaarto natiijada ugu sareysa uguna macquulsan hiigsigaaga. Waxaan rajaynayaa in aad ila fahantay qeexitaanka guusha. Adna dhanka hoose noogu reeb qeexitaan ama macno aad u taqaano guusha. Mahadsanid. Cutubka labaad. Cutubka waxaan kaga hadli doonaa xeerarka guusha. Xeerarka guusha waxaan kusoo koobi doonaa afar xeer oo kale ah: xeerka jamashada, xeerka rumaynta, xeerka joogtaynta iyo xeerka yoolka iyo qoritaanka, ama xeerka yoolka iyo qorshaynta. Intaan way ka badan karaan xeerarka guusha, laakiin afartan ayaan kasoo qaadan doonaa insha Allah. Ka koowaad, xeerka jamashada. Badankiina waxaad isweydiinaysaan waa maxay jamasho? Jamasho waa arrin in badan naftaadu ay jeclayd gaarideeda. Sidoo kale waa walax naftaadu rabto in ay mar un taabato.
Waxaan rajaynayaa inaad ila fahantay jamasho ama doonis. Haddaan kuu tusaaleeyo, cadaadinta ka timaada dareenka jamashada ama doonista waxay qofku u diyaarisaa guul. Sidoo kale, qof aan jamasho lahayn way adag tahay in uu gaaro himiladiisa, maadaama aysan jirin wax laabtiisa shidaaya. Xeerka labaad, xeerka rumaynta. Haddii aad rumaysan tahay in aad gaari karin yoolkaaga, ma gaari doontidii ogow. Laakiin haddii aad rumaysan tahay in aad ka dhabayn karto guushaada, waad ka gungaari doontaayee la soco. Xeerka saddexaad, xeerka joogtaynta. Wax walba oo nagaada way miro dhalaan. Ku samir wax walba ee joogtee. Xeerka afraad, xeerka yoolka iyo qorsheynta. Yoolku waa mid ka mid ah waddooyinka loo maro guusha, waayo hadduusan yool kuu qorshaysnayn, way adag tahay in aad xaqiijiso guushaada. Waxaan rajaynayaa inaad ila fahantay qaar ka mid ah xeerarka guusha. Dhanka hoose noogu reeb xeer ka mid ah xeerarka guusha. Mahadsanid. Cutubka saddexaad. Cutubkan waxaan kaga hadli doonaa laba qaybood oo muhiim ah. Ugu horeyn, mar walba maskaxdaadu ku dhex abuuro humaag maskaxeedka guusha aad dalbanayso. Ku baraarug in aad tahay qof milge iyo karti leh, wax walbana qabsan kara. Labada qaybood waxay kala yihiin: qodobka koowaad, ha ka cabsan guusha. Hubanti in ay dhacayso in aad kufto oo aad kacdo, balse looma baahna in aad kufto durbadiina aad isdhiibto. Qodobka labaad, shaqo adag. Guusha sideedaba laguma gaaro xaglo ama gacmo laaban, waayo waxay u baahan tahay shaqo adag. Waxaan rajaynayaa in aad ila fahantay in qofku ka fikiro guusha iyo gaaristeedu in ay muhiim tahay. Nagula saaxiib halkan haddii aad intaan inala soo gaartay, mahadsanid. Wax ka ogow taariikh nololeedka mid ka mid ah ganacsadayaasha ama hal abuurada guusha ka gaaray ganacsiga. Waxaan u soo qaadan doonaa maanta aasaasaha shirkadda Facebook. Taariikhdiisa oo dhammaystiran waxaan soo gelin doonaa barteena TikToka si ay kuu soo gaarto. Nagula saaxiib TikToka Codka Buugis. Mahadsanid. Intaas waxaa noogu eg qaybta koowaad ee buugga Sirta Guusha. Dhanka hoose noogu reeb fikirkaaga iyo buugga aad jeclaan lahayd in aan soo qaadano. Nagula saaxiib halkan barta TikToka iyo Telegramkeena Codka Buugis. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka tan iyo qaybta labaad ee buugga Sirta Guusha. Mahadsanid. Qaybta hoose noogu reeb fikirkaaga.